Dagaalka ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, laba nin oo dhalinyarnimadoodii saaxiib ahaa, xisbiga Kulmiye soo wada gardaadiyey, dowlad magaceeda la odhan jiray korneeladana soo wada maamulay, marka magaca laga hadlayo saaxiibtinimada iyaga lagu xasuusan jiray. Balse xaalku maanta taa ka duwan yahay oo cad iyo weli ay marayso, anaa xisbiga Kulmiye ka taliya, adigu kama talisid.
Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga.
Halka Muuse Biixina uu leeyahay khalad dhacay iyo wax la ilduufay iyo xisbi la soo celiye ma jirtee, waxbaanu saxaynaa.
Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii.
Arrintaa dhex martay labada nin ee saaxiib ayaan doonaya inaan isdul taago. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leeg inoo tidhaahdo oo inoo sheergarayso, meel fog gaarsiiso. Marka koowaad, hadallada ay iswadeysanayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dadkeenu aada uma fahansanaa, balse meelo fogfog baa la isla tegey. Anigaa laagse ku baandhaynaya. Muuse Biixi oo kale waxa uu yidhi xisbi la soo celiyey ma jirto, laakiinse khaladkii dhacay baanu saxaynaya ilduufkii.
Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii.
Halka Maxamed Kaahin leeyahay saaxiib shalayto ayaan iskaa daba taagay oo kula shaqeeyey ee igula shaqee, aan ahayn iga aamu.
Saaxiib u hoggaansan, dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aad wax ku yeesho.
Tusaale ahaan, kelmaddan uu Maxamed Kaahin maanta ku soo celinaya haddaan isdul taagin oo kale oo uu leeyahay xisbigan anaa guddoomiye ka ah, laba meeloodna loogama wada taliyo, anigunbaa u talinaya.
Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga.
Kelmaddaa marka si loo eego, Muuse Biixi qiraal buu leeyahay in Maxamed Kaahin uu guddoomiye ka yahay, isagu mas'uul ka yahay xisbigii. Tusaale ahaan, maanta su'aal baa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi maadaama laba ninoo saaxiiba tihiin oo cid isaga kii dhowaanay jirin, arrimaha halkan ay isu marinaysaan miyaa iswici kari weydeen, miyaa kulmi kari weydeen? Hadallada isagoo Muuse Biixi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi Maxamed Kaahin waa nin iminka xil haya oo xisbi guddoomiye ka ah, marka jaanis lagula kulmaa way yartahay.
Maxamed waxaan ku kala maqan waxayse xil buu hayaa.
Taas waxay ku tusaysaa in Muuse Biixi qiraal leeyahay inuu isagu guddoomiye ka yahay oo xisbiga Kulmiye uu mas'uul ka yahay Maxamed Kaahin. Haddaba su'aasha waxay tahay, Muuse Biixi muxuu doonayaa, muxuuse diidan yahay, maxaase labada nin isku hayaan? Taas ayaa muhiima. Tusaale ahaan, haddaynu dib ugu noqonno shirkii xisbiga Kulmiye ee ka dhacay magaalada Burco, hadalladii uu ka jeediyey Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa ee uu kula dardaarmayey dadweynii meesha ka soo qayb galay. Waxa uu yidhi Maxamed Kaahin waa nin 45 sano waddankan u soo shaqaynayey, xil kastoo la soo hordhigana isdhaafinayey.
45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinayay, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay.
Xitaa maalintaa waxaa jirtay in Maxamed Kaahin uu mahad celiyey Muuse Biixi oo uu yidhi xilkan iyo kursigan aan ku fadhiyey iyo guddoomiyennimadan aan hayo isagaa isa soo dhaafiyey oo igu taageeray.
Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday, waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey isagoo seniority badan iga leh.
Haddaba waxaa la isweydiinayaa maanta xaggay sartu ka qoronsan tahay, maxaa la isku hayaa, xaalku waa sidee? Tusaale ahaan, haddaynu dib ugu soo noqonno Maxamed Kaahin oo kale, meel dhow kama hadlayo, 12 sano oo guddoomiye ka ahaa Muuse Biixi oo kursi guddoomiyenimada ku fadhiyey ayuu ka hadlaya. Waxa uu yidhi Maxamed Kaahin oo kale, wuxuu yidhi Muuse Biixi waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee kursigan ku fadhiyey.
Xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu xusbulxaakim ahaa. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ahaa.
Hadalkiisa isagoo soo wata Maxamed Kaahin ayaa wuxuu yidhi muddadaa dheer ee uu ku fadhiyey 12-ka sano ahaa guddoomiyenimada looma idmin, laakiinse khilaaf baa jiray. Haddii loo baahdo khilaafkaa waan ka hadli doonaa oo mar kalaan soo fadhiisan doonaa.
Khilaafkii keenay Iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, wakhtigeedan anna ka hadlaya.
Taasoo dadka u dhigta dolada siyaasadda ay leeyihiin 12-kaa sano inuu ku fadhiyo raalli lagama ahayn. Waa siday duus hadalku leeyihiin ama isagu u leeyahay, oo micnaheedu tahay Caashada guddoomiyenimada mar hore wareejiye, mar hore inuu wareejiye. Oo tusaale ahaan markaad eegto dildilaaca xisbiga Kulmiye ku yimid, haddii lacala guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye mar hore la wareejin lahaa, may dhacdeen in guddoomiyaha xisbiga Wadani lagu wareejiyo xisbi. Sidoo kale may dhacdeen in Maxamuud Xaashi xisbiga ka yeesho. Xitaa ma haddaan dib kuu xasuusiyo kale, Musabixi laftigiisa, Musabixi hadalkan hadda ka hor buu ka hadlay oo yar saray. Tusaale ahaan shirkii xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco waxa uu ka sheegay goobta iyada ah in rag doonaya inay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye helaan ay arrintii ka degdegeen, ilaa intuu ka soo dhigayey ama uu soo wareejinayay ay ka degdegeen oo meel kale ay iska dhiibeen.
Xisbiga Kulmiye rag badan oo ka mid ah oo u hanqaltaagayey oo doonayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aada u hungureynayey ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaye maalinta lasoo dhigayo golaha xisbiga dhexdiisa guddoomiyaha ee xisbigu uu shirka qabsanayo, dabeetana bowdka ka booday oo meelo kale u booday.
Hadalkaa wuxuu uga jeeday in Maxamed Xaashi uu sugi waayo, samir yeelan waaye. Haddamay garat, arrin kalena way jirtaa. Tusaale ahaan waxaa jirta hadal muddo dheer lagu soo laba celcelinayay oo salaadinta qaar ay odhan jireen xisbiga Kulmiye cod degaan gaara buu ku soo baxay, dadkii deegaankaa gaarkaa lahaabaa iska leh. Sidoo kalena Buuni marar badan hadalkaa uu ku soo labceliyey, maanta u dambeysay dad degaan gaarabaa iskale buu lahaa.
Dad badan waxay isweydiinaya madaxweynaha hore Somaliland iminka hogaankii Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey, arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay taa maan laisla soo dhaafay?
Laislama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay.
Waay.
Haddaba hadalkii noocaas ahaa si asturan ama degan ayuu Muuse Biixi maanta u sheegay.
Dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya.
Arrintaasi adiga sidee bay kula tahay? Anyway, markaad eegto arrinta ka dhex taagan laba nin oo saaxiib ah oo isku dheer oo cidina aanay dhex gelin, arrinta ka dhex taagan markaad usii fiirsato maaha colaad iyo xumaan dhex taala, balse waxaa la isku haystaa waa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Tusaale yar haddaan ku siiyo, Maxamed Kaahin muddo dheer buu dee soo samrayey oo malxiis ahaa, maanta inuu caruus noqdaa buu doonaya oo musharax noqdo, halka Samaalana muddo dheer uu soo samreeyey oo uu xeerada isdhaafinayey oo Muuse Bixi ku wareejiyey, balse maanta uu leeyahay cidna isu daba marin maayo, anaa guddoomiyenimada doonaya. Weliba rag kale degaankaa oo xisbiga ka tirsan iyaguna ay guddoomiyenimada doonayaan. Waa dhalinyarada uu sheegayo Muuse Biixi oo uu leeyahay xisbigii bay doonayeen inay hoggaanka qabtaan.
Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysa jiidhay.
Arrinku sidaas ayuu u dhacaya, laakiin mid baan idiin sheegaya, arrintu sidaa way ka soo ballaaranaysaa haddii labadaa nin ee waaweyn ee culus ee saaxiibtinimadu ka dhaxayso arrintooda aanay dhulka dhigin oo magaranaysa aanay khilaaf ka xalilin oo xisbiga Kulmiye iyo cududiisii iyo awooddiisi aanay isu keenin, arrintu way ka soo ballaaranaysaa sidan, oo xitaa beelaha qaar ayaa khilaaf ka dhex dhalanaya. Iminka tusaale ahaan arrin baa jirta laleeyahay in waayo guddoomiyenimada lagu wareejiya Ciise Muuse. Ogsanow, waa run, reerkaasi xaq bay leeyahay lagu wareejiyo, waa reer maamuus iyo magac leh oo cod badan haysta oo xisbiga Kulmiyena tacab badan geliyey, way leeyihiin lagu wareejiyo. Laakiin mid waa inaad ogsoonaataa, Soomaaliya halkan taagan isagu ma yeelayo in reerka lagu wareejiyo, guddoomiye lagu wareejiyo, ma yeelayo. Oo muddo dheer Muuse Bixi mar oo ogolaaday, Soomaaliya hor taagan. Haddii arrinku sidan kusii socdo, xoogaa khilaaf bay keenaysaa oo laba magaranaysa khilaaf in codkaas yar kala jabo. Haddamay garatay, waxaan ku talin lahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin inay khilaafkooda xalistaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad isku daydaa codka iyo cududda iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka xisbiga Kulmiye inaad midayso oo aanay kala jabin oo aan laga faa'iidaysan. Waa tala gudo naseexa baan anigu odhan lahaa. Ya adiga say kula tahay? Muuqaalka inoo leegaree, waana ku salaamaya.